Guudlaawe 2013-kii wuxuu dhiganayay Alcimra qaybta lambar 4 adinka aad dhigateen uu dhiganayay. Wuxuu ahaa saaxiibkayga qaaligu ahaa, saaxiibkayga qaaligu ahaa oo ila saaxiiba, si akhyaarnimo ila hadli jiray. Marka waa nin runtii aqoon-yahan buuxa oo Soomaalida waaye, oo runtii saaxiibkaygana ah, Alcimrana dadka ay ku faanaysu ku jiraa. Marka runtii waad mahadsan tihiin. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinayey arday gaarayso 171 arday oo runtii soo dhammaysatay luqadda Ingiliishka. Waxaa runtii suu macallinka idiin sheegayna, iskuulka waxaan aasaasnay sanado badan ka hor. Intay raalli ahaada usoo dhintay, waxaan ula jeedaa macnaha xoog badan, juhdi badan geliyey, macnaha heer badan iskool korkiisa lagu dagaalamay, dhex joogay, dhex taagnaa si uu Alcimra maanta heerka uu taagan yahay runtii uu gaaro. Marka maca Cabdullahi waxaan leeyahay horta marka hore ajra xasanad Allah kaa siiyo. Khudbada mar baan siin doonaa markaan waxoogaha yar balqac yar ka siiyo. Siduu idiin sheegay wariyaha, iskuulka Alcimra waa iskuul taariikh weyn, waa laga soo wada runtii aflaxay rag badan, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal gobol, runtii waa laga soo wada farcmay meeshan. Kursiga aad soo fariisteen waa lasoo wada fariistay rag inka caansan, rag magac leh, rag taajiriin ah. Maanta waxa ugu fiican magaaladan ka abuurnay runtii waa inaan bini-aadan abuurnay. Waxa ugu fiican la maalgeliyo bini-aadan baa ugu fiican. Aniga iyo macalin Cabdulaahi Cali Axmed Koyto magaalada maanta sharafta ugu weyn aan ka abuurnay waxaa weeye in aan soo saarnay wejiyo kala duwan oo maanta laba looto ma lugeyn karno ilaa ay boqolaal qofna salaamaan. Waa magaalada Muqdisho oo dhan. Intaasi waxaa noo dheer, haddii aan booqanno goobaha shaqada, jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, wasaaradihii, waxa wada fadhiya oo ka shaqaynaya oo na soo dhaweynaya waa ardadeennii. Waa runtii marka maanta runtii adiku waa maalintiinnii, laakiin waxaa maanta nasiib u yeelateen macallin Koyte beryihii dambe aad buu u mashquulsanaa, shaqada oo ku badnayd awgeed ayaa runtii baryaha dambe uusan nooga soo muuqan xafladaheenna. Laakiin wixii hadda ka dambe insha Allah wuxuu noo ballan qaaday inuu ahaan doono goobjooge, soo xaadiri doono, na garab istaagi doono, idin caawin doono. Magaciisa iyo waxaa aad macallinka u yaqaana ardada runtii ka aflaxday Alcimra Primary and Secondary School. Waa iskuul weyn laftigiisa. Iskoolkaasi laftigiisa ayaa dhisan in ka badan 20 sano, 21 sano dhisan yahay. Dhammaadkii 99-kii aan dhisnay oo 2000 unbuu si fiican u shaqo bilaabay. Marka 20 iyo dhowr sanood ayuu lafahantii shaqaynaya. Marka macallin Koyto waxaan leenahay ajr Allaha kaa siiyo juhdiga aad soo gelisay iskuulka Alcimra. Inkastoo aniga aan u badnahaa qaybta oo luqadda, hase yeeshee markasta gadaal buu iga taagnaa isagoo i dhahayo: "Macallin Brishow, hawshaan adigana hayso, Allaha kula garab galo." Marka macallin waxaan leeyahay Allaha ku sharfo, kheyr Allaha ku siiyo. Marka waa u mahad celinaya ardayda maanta qalinjabinaysa. Waa dufcad runtii iyadana qiimo nagu leh, arday badan oo qiimo badan baa jira. Runtii waa idin jeclahay kulligiin. Arday walba oo na xusay ama fahamsan waxqabadkeennana u mahad celinayaa. Kulligiin waa mahadsan tihiin, arday aan jecel lahaa tihiin.